Aad baan ugu faraxsanahay inaan nasiib u helo inaan xalqada 50aad ay magaalada Garowe ka dhacdo.
Aad iyo aad.
Dagaalka Calmiskaad publicity badan buu helay maadaama dee dagaal international uu yahay, oo saasaa lagu ogaaday in dowladda federaalku ay ka maqan tahay. Laakiin waxaanu waa dhacdooyin taariikhi ah oo horey u jiray dowladda Soomaaliyeed.
Maxaa is leedahay waa asalka khilaafka?
Khilaafku waxa weeye hadda madaxweynuhu markuu kursiga qabsadayba, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu aada u daneeyey, uga fekeray siduu termka labaad kusoo noqon.
Re-engagement Puntland ay samayso dowladda federaalka ay wadahadal la furto, maxaa is leedahay gogoldhig waa u noqon karaan oo ay tahay in la sameeyo si dib ilaan waddankiiyaa naga wada dhexeeyo?
Waa Xasanoo dib uga noqday iyo maamulkiisa ah oo dib uga noqday waxaan samaynay waxba kama jiraan. Xilligii hadda wuxuu joogaa isagu taariikhdiisa uu gashan lahaa midnimada Soomaaliya inuu isku hayo.
Marka maxaa laga laabanaya?
Nin dhallinyaraa maaha oo waqtigiisa dib ka sixi kara.